Malaho xaqii ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime Nadiifa Qarayo tug soo qabe, Nadiifa Qarayo tug soo qabe.
Nadiifa qarayo soo qabe. Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa qarayo soo qabe, Nadiifa qarayo soo qabe.
Nadiifa Qarayo tug soo qabe.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta qaaliga ee igu xiran meel kasta oo aan ku leeyahay miidiyaha, hadday ahaan lahayd TikTok, hadday ahaan lahayd Twitter, hadday ahaan lahayd maaragtay Facebook page, everything, waxaan leeyahay soo dhawaada. Aad baan idinku mahadcelinayaa. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa dadka igu soo biiray ee maaragtay YouTube-kayga baryahan la socda. Intaa idinka badanna waan rabaa. Haddaa igu cusub tahayna soo dhawow, like-ta iyo share-ka iyo commentiga. YouTube-ka wuxuu ku fiican yahay oo ku kaca waxa weye like-ta iyo commentiga. Intaasoo qor xataa cayba ka ahaatee. Waa idin salaamayaa. Maanta barnaamijku waa barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalay in aan bal ku waraysto beesh weynta la yiraahdo Bantu, beelweyntaas oo aad iyo aad maalmahan aynu la soconno howlahooda. Marka waxaa marti ii ah qof culus. Waxaan rabaa inaan su'aalo weydiiyo. Su'aalaha aan weydiinayana waxay ka soo baxayaan oo intooda badan ay ka imaanayaan oon ku salaynayaa su'aalahaas fideow uu leeyahay ninka la yidhaahdo wariyaha caanka ah, geesiga reerkaa ku jira. Anigu waxaan u arkaaba inuu geesiga dhintay kii ku xigay uu yahay. Shaashaabaa iska leh, isagaan meeshiisa ka soo qaadanayaa. Marka su'aalahaasaan rabaa inaan weydiiyo. Qofka aan weydiinayana waa qof isla beeshaa ka mid ah oo aqoon-yahana oo aad aad u garanaysaan oo la yidhaahdo Jugjug Meeshaa Joog, oo ka mid ah dhalinta iyaguna u halgama oo runta sheega oo Soomaaliduna ay isugu midda tahay. Maadaama marka uu yahay dhalinta halganta iyo dhalinta maaragtay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka hadasha, isugu midna ay tahay, ayaan rabaa inaan weydiiyo su'aalo badan, maadaama aan dhaliil badan u hayo. Anigu Nadiifo Qaran ahaan ummadda Soomaaliyeed waa isugu kay mid meel kastay joogaan. Dhaliil badan baan u hayaa, aad baan u dhaliilayaa cidahaas. Marka su'aalahaasaan rabaa, soo dhawaada. Kow waxaan inii daarayaa fideogan, wax yar ka daarayaa, ka dambena su'aal baan ka weydiinaya. Barnaamijkaygu inta badan wuxuu ku salaysnaan doonaa fideogaas ayaan daari, su'aal baana ka weydiin, isagaana la rabaa sida ay tahay inuu uga jawaabo. Ninkanaan maanta u dhaarsana, marka aniga isagu waa is haynaa. Soo dhawaada in leeyahay. Kow horta intaana fideoga daarin waxaan soo dhaweynayaa walaalkay. Waxaan leeyahay walaal soo dhawow, Jugjug Meeshaa Joog. Aad baan kugu mahad celinayaa inaa ogolaato inaan waraysi kulul kula yeesho, maadaama aad tahay beesha aan u ciil qabo. Marka soo dhawow.
Waa dhowahay Nadiifo, adiga iyo dadkana dhegeysanayo iyo dadkana dhegeysan doonaba, Soomaalida qalbiga furan, maskaxda furan oo hamdigooda iyo xiigsigooda yahay Soomaali midaysan inay arkaan. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annaguna sidoo kale aad baan kuu salaamaynaa. Waxaan rabaa marka bal horta Shaashaa muxuu yidhi, muxuu markii kow uu hadalkiisa furanayay yuu la hadlay? Ma Soomaali buu la hadlay mise reerkooduu la hadlay? Halkaasaan su'aal rabaa inaan ka weydiiyo.
Khatar badnaa marka laga hadlaayo kiiska.
Shaasha markii uu furanayay
Allah u naxariisto. Liibaan Cali.
ama hadalka uu bilaawayay, dadka la hadlayay waa horta dadka ka abtirsado magaca Soomaaliya oona fahama af Soomaaliga. Dadkaasuu la hadlayay. Hadal oo dhanka dowladda ka yimid oo qof meel intuu soo fadhiistay uu ka hadlay. Hadalkaasi maadaama inta Soomaaliga af Soomaaliga ay ku hadlaan dhegahooga uu maqlay ayaa hadalkaasi kalifay in uu Shaasha jawaab uu ka bixiyo.
Waan gartay. Shaashaa wuxuu yidhi qof baa jira kula jiro haddana kaasii jiro inaad jabto doonayeen ee iska jir. Maxay ahayd reerkayga iyo dadkayga iyo ehelkayga uu iska jira. Hadalkaas muxuu ka waday, muxuuse ula jeeday?
Hadalkaas macno badan uu yeelanaa.
Yuuse u diray, yuuse kula hadalkaa u diray? Soomaali mise Bantu?
Hadalkaasi waxaa loo dirayay Soomaali, dadka wax nagala dhexeeyaan, ama aniga u noqon karo madax ama ayaga ii noqon karaan madax, waa dadka Soomaaliyeed.
Ama jariir ha ahaado ama jiro ahaado, intaba madax waa ii noqon karaa, anna waa noqon karaa. Dadka Soomaalida ah dad ka mid ah ayuu u dirayay. Hadalkana ninka oo markaasi afkiisa ka soo baxay, nin hadalkaasi laga sugayeyna ma aha. Sharciyanna asaga uma lahayn inuu ka hadlo, dowlad ahaanna ma ahayn, bulshad ahaanna ma ahayn, sababto tahay boos asaga uma banaaneyn. Waxaa ka horeeyey in dowladda ayada ay ka hadasho, ay maxkamadda markaato ay soo gashato. Meeshii asaga hadda uu dowladda uu markaato gashanayay, waxaa la rabay dowladda inay tilaado saasaan yeelnay, saasaan yeelnay, saasaan yeelnay, maxkamadda arrintaas noo soo gudbitay, annagoo dowlad ahaan saasaan yeelnay. Laakiin maxkamadiyaaba soo hadashay. Hataa haddii hadlaysa, hataa maxkamadda afhayeen u hadlay haddii la dhihi lahaa, hataa Shaashaa inuu gaabsan lahaa umalayn lahaa. Laakiin ninkii asaga naftiisa oo tuhunka laga qabay asagayaaba soo fadhiistay oo hadlayba.
Okay, ninka hadlay waa aragnay. Ninka hadlay maxkamadaas la saaray oo xukunka Allah u naxariistee ku dhacay wadaadkii dhintay miyuu joogay mise isagu maba ahaynba qoladii maxkamadaas la geeyey, meeshii la geeyey?
Qofka soo hadlay waa ninka ah inaa ku-xigeenka maxkamadda sare miya ama hadda meel uu ku magacaabay makasahay, laakiin waa nin adiga oo ku magacaaban maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ku shaqeeyo, Liban Aliyarow ayuu ahaa ninka hadalkaas kasoo yiri. Ninka anaga aan u arkaynay sumad ahaan iyo Soomaali ahaan iyo bini'aadamnimo ahaan iyo did ahaan iyo dhaliya ahaan, nin oo maanta haddii la yidhaahdo muuqaal ahaan aan meel isla soo istaagno oo meeshii asaga ka hadlo aanan ka hadli karin, gar iyo gardar hadduu iisoo qaado hataa aniga aan ku qasbanahay, Soomaali ay dhehayso ninkan walaalka waaye, gar iyo gardar hadduu kuu qaaday ama gardar hadduu kugu qiray hataa waad gar daran tahay, Soomaalida kale ay dhahay. Sababta tahay muuqaalkayga iyo muuqaalkiisii ayaa isku mid ah, laakiinne waa nin qalbiga ka bedelan. Marka sidaas awgeed ayaa arrinka bilow ilaa dhammaad asaga inuu ku hadlo, haddii loo soo wakiishay iyo haddii fikirkiisi yahay iyo haddii dhan kale ka imaatay, ayaa kaliftay inuu asaga oo ka warbixiyo. Annagana waxaa nagu kalifay inaan bulshadii oo intaa lasoo qiyaameynayay ishooda ciidda laga buuxiyey in ciidda uu ka saaro Cabdishakuur Shaashaa. Hadalkaas waxaa la yidhaahdaa isha ciidda uga saar bulshadaadii.
Aada iyo aad. Ninkan uu markii uu xanuunsanaa ama la xiray ama maxkamaddu socotay ama xataa annagoo shacabka caadiga ah aanu ka hadlaynin, intuu soo fadhiistay maadaama maxkamadda ka tirsan yahay muu hadlin. Maxay tahay sababta maanta marka intaana hadalka Shaashaa u gelin iyo falanqayntiisa iyo waxa meelaha badan oo bointiyada uu ka hadlay isaga ahaan, maxay tahay maanta markuu dhintay, xataa markuu xanuunsanaana aanu usoo fadhiisan, laakiin maanta markuu dhintay inuu hadlo, maxay tahay waxa ku kalifaad isleedahay?
Soomaalidu waxay tidhaahdaa weelkii wax ku jira asagaa walwalooda ama dhaqdhaqaaqa. Ilan weelka haddii marin yahay waxba kama jiraanba, laakiin weel hadduu wax ku jirahay asaga miisaan uu bixinaya ama dhexdiisa wax ka muuqda. Haddii qofka oo xaggiisa ay wax jiraan, waxaa laga yaabaa asagoo rabo arrinkaas haddii hoos loo aado inay noqon doonto biyaha markay kor meel sheeb ay soo hamadaan gudka isugu yimaadaane, asagoo ka cararayo eed imaan doonto oonu xuraynin ayuu rabay inuu eebka salin uu isu dhigo, inuu hadalka oo asaga sheegayo iyo dowladda ay sheegayso sax yahay asagoo raadinaya ayaa lugihiisa si fiican dhooqadaas u gashtay, ummadduna asaa istusay.
Marka Shaashaa wuxuu sheegay in ninkaanu uu wax badan oo dhibaato ah oo kuwa uu sheegay iyo kuwa aanu sheeginoo qarsoon uu u geystay ninkii la xiray Meeshuu cadaalad ka heli lahaa iyaga ay isagu uu isaga meeshuu cadaalad ka heli lahaa isagu uu dhibaateeyey. Hadalkaas Shaashaa ma la qabtin idinku mase inii muuqday?
Oo runtii Soomaali dhan taawatay, gaar ahaan annagana taawatay, laakiin dad waxaa la helayo oo Soomaali jilaa ah maanta annaga naga xanuun badan. Annaga naga xanuun badan macnaha un leeyahay waxay tahay annaga waa ka hadli karnaa, oo haddiina na dhah maxaad aga hadlaysaana, waxaan dhihi karnaa walaalkayga waay, inkastoo Soomaalida dhan ay walaal tahay, laakiin meesha ani aan joogo ninka jiraaga ah oo iga xanuun badan yahay, sababta tahay mana aamusi karo, mana ka hadli karo. Hadduu ka hadlo halee maxaa adiga kaa quseeya oo laftaas maba tihide, laakiin aniga waxaan oga roonahay aniga waa ka hadli karaa. Marka walaalahaygana waa ka raaligelina, waxaan leenahay Ilaahay u barya. Ninka dulmiga wadana maanta kii ani igu sameeya beri aduu kugu sameyn doona. Xanuunkaad la aamusantihiina waa idin ognahay, ajirkiisana Ilaahay ha idin siinaan leeyahay. Laakiin waxaan qirayaa dad jiraa ah naga xanuun badan inuu maanta jiro dhibka meeshu dhacay. Wixii Shaashaa ka hadlayna maanta la joogo, annaga meel kastoo aan joogno asagaa waddanka dhex taagin, asagaana arrintan maanta in meydkaas meesha laga soo saaro. Oo markii Abukar la keenay miidiyaha, ninkii hadlay oo sharuudo keenay sidii asaga rabay oo arrinta u dhacday, oo hadda la isku dayay in asaga burush xaarle la mariyo, aan diidanahay. Id allaale idii Shaasha hadda isku daydana in oo burush xaarle la tagtana, meel kastoo annaga aan joognona waa ambaaraynaynaa. Waa qof oo rabo oo shalay hal ilna tiray, labadii il midna tiray, midda labaad rabo inuuna tiro. Soomaalina waa tusaynaa, mana aamusayno, caalamkuna waa tusaynaa. Qayladan saay u bilaabato waa.
Okay, waxaan wax yar daari rabaa bal hadalka Shaashaa iyo isagaana su'aalo kaa weydiina insha Allah.
Mar ayaan isku dayay inaan arrintiisa ka hadlo, balse dad odayaal ah oo beesha ah ayaa mar walba iga hor istaagaya inaan arrintiisa ka hadlo, laakiin ugu dambeyn asaa bannaanka iskeenay. Hadduu bannaanka
Hadalkiisa waxaa ka mid ah maantay keliya ma rabin inaan hadlo, mar baan isku dayay inaan hadlo oo arrinta intii ay taagnayd ama uu xanuunsanaa ama uu isbitaal yaalay ama maxkamaddu socotaan rabay inaan ka hadlo, laakiin waxaa ii diiday odayaasha iyo tolka. Maantay inaan marka ka hadlo isagoo oo ula jeeda ninkan hadda soo fadhiistay maanta, laakiin inaan ka hadlo waxaa keenay oo odayaalna dhegaysan waayo, reerkaygana dhegaysan waayo, isagii ayaa hadlay oo weliba mayd ku been abuurtay. Hadalkaa marka uu leeyahay sax miya?
Ha, waa uu sahan yahay, waa runtiisii. Qaladaadkii iyo gifafkii iyo habdhaqankii qof kastoo maanta adduunku joogo runtii garsooray leeyihiin. Hataa kuwa oo Xamar jooga maanta oo cayaalka derbijiifka ah oo koolada jiidaan, runtii waa ishalliyaan. Mid baa mid garaacayo, mid baa uu leeyahay artaawa, waa kaas, waa ishalliyaan si nabadgelyo ay ku wada noolaadaan. Qolo kasto, bulsho kasto meeshay joogto si nabadgelyo ay ku wada nool, ayagoona iskuul galin, ayagoona jaamacad marin, ayagoona professor noqonin ayay ishalliyaan oo ay meel ku wada nool yihiin oo waxay yihiin ay isku leeyihiin. Marka nin wax akhristay oo adduunka la socdo marka wuu fahmi karaa hadalka aad maanta igu dhehayso iyo kaa walaalkayga u sheegtay iyo kaa dowladda u sheegtay iyo kaa public ku sheegtay, dhammaanba waa la fahmi karaa. Marka waxyaabaha oo meesha inta oo ninkan uu xirnaa ama rafcaan loo qaaday, sababta loo diiday, sababta wax walba ay u akrinaayeen, waxaa kalifay in maanta la soo faago walaalkayga Liibaan markuu meesha uu soo fadhiistay oo sidii, waayo hadalkan kadib qof kastuu adi ku matela ama ani imatela hadduu meeshaas fadhiyo hadalkuu ku yidhaahdo waxay noqonaysaa 95% inay run ahayn oo ay baalmarsan tahay xaqiiqda. Sababta tahay meeshan ay nin kasta daliil u soo qaadan karaa oo addeymaha wadato.
Waan gartay. Marka in uu hadlo oo weliba maaragtay Meyd dhintay ama walaalkiis oo dhintay uu maaragtay ka daba hadlo, waxaad leedahay waa dhibaato.
Liibaan Cali Yarow dhowr mar ayaan isku dayay inaan arrintiisa ka hadlo, balse dad odayaal ah oo beesha ah ayaa mar walba iga hor istaagaya inaan arrintiisa ka hadlo. Laakiin ugu dambeyn asaa bannaanka iskeenay. Hadduu bannaanka iskeenayna waxaan ku qasbanahay inaan ka hadlo. Dadka beelaha Jareerweyne dad ay yaqaanaan ayaa jirta oo ay ku yaqaanaan in generaalka ay wax u qaban waayeen ama arrintiisa ay ka gaabiyeen oo siyaasiyiin. Laakiin waxaa jiray dad aysan aqoonin oo jareer ah oo dhibaataynta generaalka qayb ka ahaa. Waxaa kaloo jiray sidoo kale dad aysan aqoonin oo jareerta u eg oo dhibaataynta generaalkana qayb ka ahaa.
Okay, halkaasaan su-aalkaa weydiinaya. Hadalka waad aragtaa, wuxuu yidhi waxaa jiray dad jareer ah oo qayb ka ahaa dhibaataynta korneylka, iyo dad muuqda iyo dad qarsoonba isugu jira. Kuwo kale oo aan iyaguna ahayn beesha Jareer Weyn oo iyaguna qayb ka ahna way jiraan. Dadkan uu sheegayo, markaanu kuwan aan jareerta ahayn xagga dhigno, waa usoo noqonaynaa kuwan uu sheegayo ee jareerta ah ee dhibaatada qaybta ka ahaa, ma qolada xildhibaanada inay ku jirtaa mise waa kuwo kale oo iyaguna banaanka jooga oo aan ahayn kuwaas? Yaad xagee joogaan kuwaas uu sheegaya?
Markuu leeyahay dad jareer ah oo muuqaalka adiga kuga eg ama muuqaalka adiga ah macnaha ku eg oona kuwa qalbi ahayn, waa dadka dad waxaa jiro jariir ah oo haddana ogoleen jariirnimada oo iskaga faano. Marka dhaqaale iyo hunguri yimaadana asagaa rabo inuu ku metelo oo yidhaahdo aniga haddee wixii qayb jariira uu leeyahay aniga ayaa meeshan u joogo, oo asaga meesha uu kaga soo qaato, ama haddii mas-uuliyad qof loo diray ay tahay, ama haddii meel wax la geynay ay tahay, meesha hoolaha yaallo jariirtana ay ka maqan tahay, muuqaal ahaan muuqaal jariir uu leeyahay, nin kaloo jira ah inuu qaado asoo kale dagaalamayo, jariir ahaan meesha waa ogolyahay inuu meesha kaga soo qaado. Laakiin meesha markuu imaado mabda iyo qalubtuu ku shaqeynaa qalub jariir maaha. Inta asaga joogu dhib ka qabaaba.
Marka kuwaas waa kuwa, ma kuwa xilalka inii haya mise waa kuwo kaloo iyaguna banaanka qaraabta, odayo ha noqdaan ama dad kale ha noqdaan?
Waa badan yihiin. Dad waxaa jiro oo jariir ah qabaa'il kale sheegto oo qabaa'il jira ka abtirsado, ama Mirifle ha ahaado, ama qabaa'ilka Hawiye ha ahaado, ama kuwa Daarood ha ahaado. Laakiin Soomaalida waxaan u sheegayaa Daarood markii la yidhaahdo waa ka yaryahay dadka jariirta ah sheegashada. Waxaa u badan haddaad maanta aad jariirka la dhex galo, dadka jariirka oo loo dhaadhiciyey inay Hawiye ay yihiin, oo qabaa'il badan waxaa jiro jariir ah haddana loo tiriyo la yidhaahdo Hawiya tihiin, waana jariir ah. Marka waa kuwa ka hadlayo waa kuwa. Marka muuqaalkana way wataan. Markii guur la yidhaahdona jariirtay ka guursadaan oo hagga looguma guuriyo.
Marka waa kuwa ugu badan, kuwa ugu badan oo ini dhibaataynayaba waa dadka idinka dhashay laakiin qabiilka ka baxay oo meelo kale.
Qabiil kale haa, qabiil ay quud iqaaran la leeyihiin. Guur hadduu yimaadano asaga wiilkiisana hagga looguma guuriyo, gabadhiisana hagga lagama guursado.
Maxay tahay marka, muxuu yahay marka waxa uu ugu xishay haddii aanu guurkiina geli karin, wax kaleetona aanu ku haysanin, maxay ugu biireen? Ilaa meesha aad galayso waa inaad benefit ku haysato ama waa inaad wax ugu xilanayso. Maxay ugu xisheen marka?
Wallaahi ilaa iyo hadda waa tan hadda oo jariir waxyaabaha ka halaabay oo isweydiinta mudan. Meel kastoo jariir oo wax kaga dhexeeyo aan u dirsan jirnay, ama gar haddii naga gasho hataa dad jila ah oo la rabo, ilan waxaa jiro nin walaalkaa ah oo wax idinka dhex halaabayo, adigoo rabto in meesha wanaag ka yimaadaan, laga yaabo nin walaalkaa inaad dirsato aad tidhahdo war ninkaas walaalkeyga waa i xumeeya, inaan xumeeyana ma rabe, bal ninkaa igala hadal, oo adigoo rabta, adigoo lagu xumeeyaa rabta inaad nabad haddana aad hesho, ayaa meesha intuu tago oo dagaal kalu sii kicinaya. Marka ayadoo saas jirto ayaa maanta ninkaa meeshana guur kama qabo, waxna kama haysto, haddana wax yaro oo manaaficaad aan waxba macno aan lahayn, wax manaaficaad aan lahayn oo macno aan lahayn Ayaa sharafka oo asaga awowgiisa iyo awowgiisa iyo awowgiisa iyo ilmaha uu dhalay idda ay u eg yihiin iyo idda asaga mujtamac ahaan uu kasoo jeedo ayuu inkarayaa. Xaggamna maamul lagama siiyo, ugaasna lagama dhigo, suldaanna lagama dhigo. Meeshuu wax ka noqon lahaa oo uu hogaamin lahaa waa meeshuu ka cararay oo meeshuu u cararay. Marka meeshina waxba ma jiraan. Marka hataa haddii uu ka shaqayn lahaa, hataa tolka asaga muuqaal ahaan uu uga egyahay iyo tolka asaga uu aadayo, hataa hadduu walaaleeyo, hataa war anaa idin dheheeyo walaalo noqda hadduu dhihi lahaa, hataa waxaan aaminsanahay dagaalada intaa waa ka yaraan lahaa.
Okay, su-aalan kaa weydiiyo. Haddaaba ogtihiin su-aalan halkaa ka haddaaba ogtihiin inuu yan waxbana isna ku haysan, waxna inay ka keenayn, aan dhibaato ka ahayn, waayo markuu inii soo noqdo oo uu rabo inuu idinka guursado ama uu rabo inaad dhiig la bixisaan ama uu rabo in marka dhibaato ku dhacda garab istaagtaan, markaas isaga maxaad ula xisaabtami weydeen? Maxaa idinka hortaagan inaad qofka noocaasa iska saartaan?
Markay dhiig imaato way ka bixiyaan qolada uu sheeganayo. Asagaanba dhiig galaynaba, sababta tahay asagaaba dhiig keenaynaba. Hadduu maanta Ilaahay kasoo qaadana way ka bixiyaan, laakiin asagaanba dhiig galayna. Waxaa laga yaabaa maanta, waxaa laga yaabaa 20 sano, 30 sano inuu hal mar dhiig galaa laga yaabaaba, Ilaahay uu kasoo qaadaa laga yaaba. Markaas waa laga bixiyaa, sababta waxaa leeyahay war ninkan waa nasoo sheegtay, laguma sheegto. Laakiin guurka dhankiisana haddaan kuusoo aado, guurka sahan ma galo. Guur sahan ma galo, sababta tahay gabadha qaangaartay gurigaaga joogto iyo honqaac ku qabatay waa isku mid. Gabadhaada waxaad la rabtaa nin fiican oo ayada mustaqbalkeeda fiirina, ayaalkeeda mustaqbalkeeda fiirina, adigina oo mustaqbalkaaga fiirinayo, oo macnaha ayada nafteeda hadduu kaa dhaqda hataa oo ay fiican tahay, adiga nin fiicanaad la raadinaysaa, ama shisheeye ha ahaado ama sokeeye ha ahaado. Laakiin ayada maba kugu sugayso, waa honqaa waay. Marka ja way ku dhaaftayba ayada markaa qaangaaraysaba, waxa waaye meel ay ballanka leedahay way ku dhaafaysaa. Marka tii guurka waa sidaa oo kale. Marka wiilkana lama xakameyn karo, gabadhana lagama xakameyn karo. Gabadhiisana inta le laga guursadaa, inkastoo hataa gabadhiisa markaan guursanayno hataa dadka uu sheeganayo ay bixiyaan, laakiin annaga waxa waaye guur markuu yimaado yaa tahay iyo hebel liskuma hero. War gabadhaa ma iga dhaqanaysaa? Iyada ma ku rabtaa? Haa, waa loo meheriyaa, dhigta qabaa leeyahay.
Waan gartay. Warka hadalka Shaashaaba haddana bal dhadaaraya.
Noolay leedahay, markhaatiyo nool nool ayay leedahay. Intaas waxaan rabaa inaan uga gudbo arrinta abiilka oo Liibaan qurba joog ah ayaa haddana waxaan u dhaqaaqnay inaan abiil u qaadno nin dhalinyaro ah oo rayid ah oo xabsiga kula jiro generaalka oo dadkii lala xukumay ah, laakiin aan ciidanna ahayn, dagaalna shaqo ku lahayn, oo marti ah oo guriga jooga. Liibaan waxaan ku wargelinay ninkaas inaan abiil u rabno. Wuu naga diiday mar labaad. Fiiri, horey wuxuu nooga diiday generaalka, marka labaadna ninkaas keligiisuu naga diiday. Wuxuu yidhi dadkan waa laisla xukumay, abiilka waa in loo wada qaadaa.
Okay, Shaasha wuxuu dhahay abiil baan u qaadnay. Ilaa Cali Yarowgan wuxuu sheegay inaan abiil aan aydinaan u qaadin. Warkiisa waan dhegaystay. Shaashaana wuxuu sheegay inay u tageen oo weliba odayaal iyagoo ah iyo dal iyo dibadba ay la hadleen, abiilkiina uu ku diiday, oo weliba marka hore uu hanjabay oo yidhi hadda xabsi yar baaba lagu xakumay, toogashaan ku xakumaya. Markii dambena uu yidhi haddana maxay ahaytoy isagaan u naxaya, oo uu ku diiday. Isaguna wuxuu sheegay in ayan u qaadin wax la yidhaahdo abiil. Markuu isaga ku diiday, uu abiilki diiday oo loogu tegay oo odayaal iyo dhalinyaro iyo ummadiiba ay u tageen oo ku diiday, maxaa keenay inuu maantay dhaho abiil looma qaadin?
Horta annaga sidaad og tahay, Sheegow maalintii la qabsaday ilaa iyo maantadan la joogo Soomaalida, Liibaan Cali Yarow hadalkiisa ka hor, Soomaalida annaga waxaynu arkaysay dad banaanka ka buuqo oo dadaal lahayn oo recording lahayn oo macnaha Sheegowna waxba uu qaban waayey oo meel gaarsiin waayey oo arrintiisii macnaha afka unba ka sheegaan oo ficil aan lahayn.
Anigaaba ka koowaba, anaaba ka koowa inta aaminsanay.
Marka Soomaalida asaga ayaa noo markaati kacay, macnaha abiil in loo qaaday. Shaashaha hadalkaasu ayaa macnaha maanta inuu ka hadlo waxaa kalifay ay ka mid tahay waxaa Liibaan uu sheegayo inaysan waxba ka jirin. Odayaalkii oo maanta joogaan oo weliba saddex ay u qaybsameen dadka, dadna in Liibaan wixii oo afkiisa ka soo baxa inay rumeeyaan, Dadna inay shaki ka qabeen oo macnaha hal lugna ay kula jireen, lugna banaanka u taalay, dadna batatanba oo Shaashaha ka mid yahay inuu ninkan sidiisaba uu macnaha energy ka qabay, inuusan waxba aan ka soo soconin, laakiin tolkaaga niyadda ha ka dilid, Shaashaha diidayaa lagu dhihin ayuu ummadda qalbiga aan kula jiray. Laakiin maanta haddii asaga heshoon waayey oo meedka walaalkiisa ka heshoon waayey, annaga asoo nool kama heshoonayn. Marka Liibaan waxa uu ka faa'iidaystay muuqaalka Ilaahay uu uga ekeysiiyey Jariir.
Marka Ma isdhihi karaa Liibaan Ilaahay baa kashifayey oo maaragtay meeshaas kashifaad ceeb Ilaahay u qariyey ayuu isagu bannaanka keenay? Maku muuqata?
Ha, sababtay tahay waxa asaga uu sheegay oo 3da daqiiqo ah iyo waxa ninkan oo 38 daqiiqa oo ka soo koobay oo hadaladiisa keenay ayaa addeen kugu filan inaan la seexanin. Ina hadda marxuumka intuu jirina hadda uu hanuunsanaa, maalimaha ugu dambeeyey $4,000 loo geeyey.
Wuu soo wadaa.
Liibaana.
Wuu soo wadaa. Wuxuu kaloo sheegay waxaynu ku jiraa rafcaankii. Okay, isaga wuuba diidayba oo maaragtay haba ka xanaaqsanaadaan ama ha u arkaa nin khatara. Shaashaa wuxuu sheegayaa in wiil kale loo qaaday rafcaan oo uu diiday. Haddaad maxay haytoy waa inii sii dayna, rafcaankii wuu diiday, laakiin haddana wuxuu yidhi waa inii sii daynaya, sida hadalka Shaashaa ku jirta, waa inii sii daynayaa, lacag baad keenaysiin 25,000, 20,000-na. Markaa lacagtaa keentaan waa sii daynaya. Lacagtii markii 15 la ururiyey, 15-na dhiman tahayna, Shaashaa wuxuu sheegayaa in ay u tageen oo ay dhaheen warqad aad ku beriyeelayso, maadaama ninkan uu nin martiya uu ahaa oo xataa askarti ka mid ahayn, dadkii dembiga aad ku eedeynaysaan aanu ka mid ahayn, warqad caddayna noo qoro. Isna uu yiri maya, lacagtaad bixinaysiin waa soo daynaa, 24 hoursna magaalada aad kaga saaraysiin. Arrintaa marka muxuu ula jeeday? Maxayse tahay waxaan isaga benefitkan uu ku qaadanayo qof uu isagu mas'uul ka yahay, maxkamadda u joogo, cadaalad la rabay inuu siiyo, xaqiisa inuu soo dhiciyo, hadduu dulmi leeyahana uu ku xakumo? Maxay tahay benefitka iyo faa'iidada dame oo ka dhex arkaya ama uu ka helaya adiga kuu muuqda?
Aniga waxaa ii muuqdaa in sida oo Soomaalida aaminsan tahay oo dulmiga ka jiro iyo musuq maasuqa jiro ayaa addeen u ah, maadaama adduunweynaha ka jirto xabad dhinac meeshaad ka iibsato in rasiid lagu siiyo, oo rasiidkaasay beri haddii laisugu daba imaado oo rasiidkaa lagu weydiin doono, sanooyin haddii ka soo wareegtataa lagu weydiin doono. Haddii maanta adiga oo meel $1 aad ka bixiso, maanta haddaadan rasiid ka qaadanin, inaa adiga aad tuug noqonayso alaabtaas haddii lagu qabsado. Wiilkaasay intuu ka baxay nin marti u ahaa, caruurtiisii haaskiisii intay joogaan, waa lagu wada hadlay, lacag 25,000 uu dhahay, maadaama oo uu diiday rafcaankii oo jananka uu diiday rafcaankii aruurti kale oo xeran uu diiday, wiilkaasi nisiyo oo macnaha oo dembi la'aanta ahaa, wuu ogolaaday inuusan dembi lahayn, inuu dhalinyarada aan ka mid ahayn, inuu marti ahaa. Dhammaan markuu ogolaaday ayaa wuxuu dhahay lacag 25,000 aa la isiina. Waa yahay, way tuugtumeen oo waxaas dhahay maya, ka yar male. Okay, 25-kan ku siinayna. Waa soo baxeen, lacagihii waa la aruuriyey, meelahan America laga aruuriyey lacagihii. Wiilkii markii 15,000 la helay waa loo tagay, waxaa la yidhi warniyo lacagtii waa diyaar, 10,000 aa naga dhiman, 15 waa haynaa, muddona waa kugu keenaynaa, adigana waxaad sii diyaarinaysaa wiilkaa in adiga aad u diyaarisid inuu beri yahay, wax dembi lahayn, waraaq caddaynayso oo maxkamadda kaga baxay inuu jeebkiisa gashto oo macnaha nin safarley waay uu safro. Ilaa ninkan in maxkamad hukuntay oo lahaysaa la ogaa, balse ha la ogaado, ilaa ninkii imaashaha ogaa bixitaankaaga inuu ogaado waay. Ilaa hataa wadanka markaad ka dhoofaysa, eelboorka aad ka dhoofaysay, waad xiraneede, warqadii aad ka dhooftaa lagaaga fadhiyaa.
Sax waaye, because hadhow waxaa tuug baaba noqonaysaa fakaday moogta.
Waxaas dhahay Ha, markaas wuxuu dhahay maya, arrintaa aniga ma yeelaya, haddaad yeelayn annagana lacag kuma siinayno. Marka meesha waxaa ku tusaysaa wax raalli laiska yahay oo meesha oo kursiga lagu fadhiyo wax raalli laiska yahay oo macnaha suuq madow ah.
Marka Halkaas wax shacabka ka qarsoonaa, haddaan bulshadan ahayna laga qarsoonaa, Annaguna aanu idinka inii arkaynaba inaad tihiin dadka ugu liitay oo maaragtay ugu damiir xumaa aanu inii arkaynay, laakiin arrintu aanay sidaa ahayn ee ay jireen dad business inuu meesha ka furaa. Arrintaa marka Shaashaa uu sheegay waa arrimo badan. Shaashaa wax badan buu kashifay. Wuxuu sheegay ninka markuu xanuunsaday xataa in lacag laga qaatay. Wuxuu sheegay in baasaboor iyo waxbana aan loo samaynin ilaa last minute, xataa aan waxba loo samaynin, in lacag lagu qaaday, in isaga kaar telefon uu leeyahay lacagta xataa loo diraayo oo uu sheego ninkaanu la marinayo telefonka marxuumka dhintay, Allah u naxariistee. Arrimahaas marka maxay ahayd wixii idinka idinku qasbayay, idinkoo aragtaan inuu dulmi jiro, dulmiguna weliba uu muuqdo oo lacagaha aad bixinaysaan ay marayaan akoontiga qofkan dhibanaha ah ee aad cadaaladda u raadinaysaan? Idinka nafkiina maxay ahayd markaa wixii idinka hor istaagnaa inaad runta hadda sida aad u sheegaysaan ama uu u soo fariistay, ama Shaasha ha noqdo, ama intiina hadasha ha noqoto, ama dadkiina kale oo markaas ninkaa u doodaya ha noqdee, sababta kalifaysay in aad ogolaataan dulmi aad u jeedaan inaad qayb ka noqotaan, lacag aad aragtaan meesha ay aadayso inaad dirtaan? Maxay ahayd waxa idinku kalifaya markaa idinka horjoogay inaad xorriyadda hadda aad u hadlaysaan u hadashaan, ama sida aad wax u bandhigaysaan u soo bandhigtaan? Ma cabsi baa jirtay aad ka baqayseen in la dilo haddaa hadashaan, mise wax kaloo idinka naftiina idinka horjoogaa jira? Maxaad noogu qeexi kartaa? Because waa dulmi aad ka qayb qaadanaysa idinka nafkiina.
Laba arrin baa sababaysay. Arrintii koowaad sababaysay waxay ahayd marhuumkii xiranaa, haddaad tiraahdo war ninkaanay xaalkiisi saan waaye, ma aamineen mana ku aaminayo. Asagana qalubtiisi waa ilaalinaynay. Maadaama ninkan oo mar walbo ninkan ag joogo, meeshii ama iridii ninkan u arko inuu ku bixi karo oo muuqaal ahaan, walaal ahaan iyo hal shaqa ay wada hayeen oo hal dowlad ay u wada shaqeeyaan, dowladdina ay ku wada tirsan yihiin, Soomaalina ay wada yihiin, dhiig ahaanna ay isku dhiig ay yihiin, kaashaha iska daa, weliba dhiig ahaan haddii kan dhiiggiis la qaado, kan dhiiggiis la qaado, isku dhiig ay yihiin. Haddii aad tiraahdo maanta war ninkaanay sida hadda u dhacdayba intii oo yidhi oo dad uu qorqoray uu dhahay lacag asaga 2000 iska soo qoray, 26,000 aan qiimeeyu yidhi, 2000 anaa iska qoray, sida asaga uu dadka ugu beer lahawsado, sidaa oo kale uu dhihi jiray anaa inta kaa bixina, anaa saan yeela, anaa kan yeela. Banaanka markuu imaadana ficilkiisa iyo wixiisa waa uu watay. Dhinacna waxaa laga ilaalinayay jananka wixii oo macnaha asaga janankuu soo maraa wuxuu leeyahay saasaa loo baahan yahay.
Marka waxaad ka baqayseen in dhibaato loo geysto maadaama uu xiran yahay.
Dhibaato waaba loo geysanayay, saas dhibaato waaba loo geysanayay asaga. Annagana waxbaan ka qarinaynay, asagana laabood maanta waa mootaysan yahay, waxbuu qarinayay naftiisa. Waxaa laga yaabaa maanta hadduu hadlaayo wax badan buu sheegi lahaa, laakiin meel uu ka hadlo male. Sababta tahay dhalinyaro fiyow iyo meel intii la geliyo wax ayaga aan samaynin ay dhihayaan waa samaynay. Marka markay janis helaan ay dhihayaan annaga waxaasi ma samaynin, waana na qasbe.
Marka waxaa idinku qasbayay cabsi aad ka qabtaan dhibaato lagu hayo mid ka daran in loo geysto.
In loo geysto waana lagu hayay too taas waaye. Midda kale waxaa kaloo taas waaye. Midda labaad waxaa kaloo aheyd oo aan u aamusneen, haddaad maanta war meeshaanaan tagay, ninkan saanuu idhahay, saanuu idhahay, saanuu idhahay haddaad tiraahdo, waxaa lagu leeyahay caddeemo ma haysaa, caddeemo keen. Qof markaasuu markaato kuu galaayo oo macnaha hebela markaati ogaa aad dhehaysna ma laha. Meel kale oo waddo kale oo maanta aan Ilaahay in da'wada loo dhiibo maahine wadda kale la maro male. Sababta tahay xafiiskan haddii ku xumeeyo dowladda maanta taagan, xafiis kale adi aad tegayso oo macnaha gar ku bixinayo ama xafiiskaas inqaabayo ma jiro. Marka sidaasna waa qasbaysayo oo inaan aamusno oo da'wadaasay Ilaahay u dhiibno. Sida aad la socoto dadka gaalada markaad tiraahdo da'wadeeda Allaan u dhiiba, ma ogola. Waxay ku leeyihiin hataa igu dhufo, waxa rabta igu dhufo, Ilaahay intaa igu dhiibi lahayd. Laakiin Soomaalidu waxay jecel yihiin markaad tiraahdo Ilaahayaa da'wadeeda aan u dhiiba, markaas waa farxaba, markaas humaan weyn uu ku geysanaa. Marka anagoo fiirinayno inuusan dhibka badanin oo beri xafis kasta lagugu da'weeyena oo aadan addeemo haysanin ayaan u aamusnayn. Haddana waxaa kalifay inaan hadalno, wixii la qarinayna banaanka la keeno oo macnaha caddeemo haddii nana weydiiyo hataa oo dhihi karno hadalladan dhegeysta, hadal kasta uu ka hadlo jawaabtiisa waa haynaa, markaatidina waa joogaan.
Marka asagiyaaba Ilaahay soo faqayba, sababta tahay Ilaahay wuxuu ku dhahay habeen madow oo roob da'ayo guri gal, iska soo xer, waxaa samayso iyo maalin anta waxaa samayso, aniga banaanka ii yaalaan. Asaa banaanka iskeenay. Marka sababta tahay markaatiba looma baahna, hadda afkiisaa lagu maxkamadeyn karaa. Wax kasta uu ka hadlo waxaa leeyahay qodobkaas markaatidiisa waa tan, qodobkan markaatidiisa waa tan. Hataa haddii lacagta laga inkiro, hataa mobeelka waa la hayaa marhuumka, lacagta si loo bixiyey, qaabkii loo bixiyey, hataa waa la heli karaa dabagalkeeda inuu asaga qaatayna waa la helaa.
Isna wuu Isna wuu sheegay, Shaashaana wuu sheegay. Okay, hadda Shaashaa wax badan buu ka hadlay, weliba saasuu wuxuu yidhi waxbaan qariyey bulshadiinii. Horta annaga dadka iyaga bulshadayadii banaanka joogtay ee sidii hadday hadalkaaga aad ku qeexday aaminsanayd inaydinaan idinku wax dadaala samaynayn, inaa hurudaan, inaa idinku tihiin dad maaragtay si u dulaysan, wax hadalkaana wax badan buuna tusiyey. Wax aan qabnay shaki badan oon qabnana wuu noo caddeeyey. Bulshadiinii aan iyadu ama siyaasadda la socon ama aaminsanaydba cabsida iyo maaragtay sida kale ama aaminsanayd inaan dhibaato jirin, muxuu ka bedelay hadalkaanu? Muxuuse idinku soo siyaadiyey? Faa'iidiye khasaaro maxaa maantay ka faa'iiday?
Hadalka oo maanta soo yeeray jananka hadda ka horna waa sheegay, waxaan yidhi hadduu noolaadana kheyr, hadduu dhintana kheyr. Recordingkaas waa yaalaa. Maanta jananka hadduu dhintay kheer soo degdegay waaye, fadeexad soo degdegto waaye. Dadkii shalay tuhun qabay waxbaa maanta u addaaday, ama magaca Soomaali dadka afka abtirsado. Maxaa annaga hadda noo zaa'iday oo maanta aan haysana inaan waxna metelo oo dowladdaas ku jiro oo annaga magac Jareer metelo inuusan meesha joogin. Muuqaal ahaan wax iga metelaa joogo, laakiin aniga qofkaas waxba iima hayo, naftadiisana waxba uma hayo. Waxaa addaatay sidaan la socono Soomaaliya ma laha ID card. Soomaaliya waxay ID card ku ah ninka adiga oo isheeg xildhibaankaagii, social securitykaagi waa xildhibaankaagii, ID cardkaagana waa wasiirkaadii. Haddaad tiraahdo ugaaskaaga keenaa lagu leeyahay, ama xildhibaankaaga yaa waay, ama yaa wasiirkooga ah, intaasaa laguga aqoonsadaa. Ayagaana telefon loo diraa, xafiis walbana ayaga ayaa kaa soo daaya. Haddii wax kaa galana ayagaa wadanaysaa, haddii wax lagaa rabana ayagaa lagu soo maraa. Maadaama anaga dadkiina matilayay ID cardka noo ahaa, maadaama ayagii fake noqdeen, aan waxba noo taraynin, ayagana waxba aan ahayn, waxaan ogaanay in ayaga naftoodaba ay rakaato lagu haysto oo macnaha loo hanjibay oon waxba ay isu qaban karin. Laakiin maalinteeda ay imaanaysaa markii hilbahooda ayaga qayb ka mid ah markii saan loo dhibaateeyo, haddii awood lahaa iyosa haddii awood laheena markaasay imaanaysaa. Waxaa hadda noo ad qofkii intuu media soo fadhi oo soo istaagay oo dhahay ninkan waan aasaynaa, meel hebelaan ku aasaynaa, duugtiisa lagu soo qayb galo, qofkii dhahay maxaa loo waayey markay runta imaatay maalintii oo meydka lasoo bixinayay
oo tunka lagu waday oo tunka lagu waday
oo lacagna lagaa rabin, wasiiraa tahay, xildhibaanaa tahay, meeshii magacaaga iyo muuqaaga kasoo bixi lahaa meeshan waaye. Haddii maanta oo ummadoo dhan qiiraysan oo macnaha adiga aad soo bixi waysay, wiil 200 qaato oo waxna ka dambaynin oo maalintaa ninkan dhintay number 4 keligiisuu xirtay, bal adinkoo oo 7 xildhibaan ah waxaad bedeli wayseen oo wiilkaasay maalintaas wax ka bedelay ma ii sheegi kartaa? Maxaa meesha kaa maqanaysiiyey hadduu hinjibaad iyo agajugleen jirin? Walaalkaa meedkiisa janaasiis maxaad u imaan waysay oo adi meesha uu kaa reebay? Ninka oo imaaday inuu meedkaasay janaasada wax ka duugo ama meedkaasay wax nagala raaca, hataa nina in garab lagu qaado, nina in roog as loo dhigo, meesha ka jirto, meesha ka dhacday waa Soomaaliya.
Okay, ninkan hadda soo fadhiistay meydka markuu dhinta ka hadlayay wuu inii yimi, maxay ahayd? Maxaad markaad fiiriseen ama aad maaragtay xog ah oo ka dameeya inuu yimaado isagoo dhibaatada intaa la eg oo qeybna la qariyay qeybna lasoo bandhigay inii geysanayay ood og tihiin, inuu haddana meydka kasoo qayb galo, kuwii idinka inimatalayana ay ka maqnaadaan, maxay ahayd ulajeedada? Maxaase ka dameeya? Maxaase ku cabiraysa idinku?
Waxaa kalifay marxuumka la dhibaateeyey shuruudaha oo annaga codsanay waxay ahayd in dhallinyaradiina noo sii daayo, ay meydkiina la aasaan, meydkiina la siiyo. Midda labaad waxay ahayd meydkiina la siiyo. Midda saddexaad waxay ahayd meydkii ina la siiyo, meeshaan rabna aan ku aasano. Sharuudda koowaad waxay ahayd in dhallinyaradiina noo sii daayo oo si ay meydkaan nagula aasaan. Tan labaad waxay ahayd in meydkiina la siiyo oo meeshaan rabno annaga aan la tagno ku aasano. Midda saddexaad waxay ahayd inaan baarino oo nanoo baaro.
Inaad baartaan.
Dhammaan waxaa laga soo hadlay madaxtooyo, waxaa la yidhi meydkii waa la idin siinaa, 24 saac gudahoodaad kala bahaysiin, su'aalaha kale Liibaan kala noqda baa la yidhi. Liibaan markii lala soo noqday wuxuu yidhi haddii taas la idin ogolaaday waa diyaar, meydkii waa la idin siinaa, 24 saac gudahoodaad kala bahaysiin, laakiin wax meedoo la baarayo ma laha. Asagoo marka kelmadii baaritaankaasi oo ka iilan ilaa iyo meydkaasi laga soo qaado wuxuu noo daba socday waxay ahayd in meydkaasi la furfurayo in kale inuu uu nala socdo, intaas unbuu na daba socday moogiye xanuun uu wadamayn.
Okay, Okay, hadduu marka ilaalinayay in meydka in la baaro ama la furfuro, waxaad sheegtay inay ulajeedada dhan uu meesha u yimi ahayd in meydka inta la furfuro meesha lagu baaro. Meydka waaba qaadateen, meel aanu joogin ka warhaynin baad la tagteen. Inaad furfuraysaan iyo inaad baarteen iyo inaydinaan baarin miyuu caddayn karaa hadda?
Kolleyba asaga meesha markaa uu macnaha baawarku ka lahaa, ileen meesha hadduu noo raaci lahaa wax kala laga yaabay inuu xisaab kale kusoo furmi lahayd. Asaga miirkiisa waa qabaa, meesha ma aadin, laakiin wuxuu muujiyey meeshii asaga oo markaasi oo macnaha baawar ku lahaa ama magaaladii asaga markaas oo ninkan lagu dhibaateeyey oo asaga gardarada garab u haystay inuu matelay waajibkii loo hol saartay ama dadkii asaga ka dambeeyeen oo ay hor saarteen inuu waajibkiisa gutay. Hataa uu awoodi waayey meydkaanay in aan la rasaasaynin oo kaliftay in dad markaa lagu dilo, dhalinyaro kale yar Amiir la yidhaahdo maalintii labaad dhaawac loo geystay oo u dhinto, dhib fara badan oo meesha lagala kulmay. Hataa wax ka hadlaan waynay, hataa wax meydkii qadariyo ayaan waynay. Laakiin laba taariikhba Xamar waa noo gashay. Meydkii Axmed Dowlana garabkaan ka qaadanay, meydkaana garabkaan ka soo qaadanay. Taasna waxay addaynaysaa future-ka dambe magaca Soomaali bay samadilaysaa ee magaca Jareer maahane.
Okay, waxaa muuqata meydka inaad garabka ku qaadeen, waa xaqiiq.
Waxaa samadilaysa
Awood baad muujiseen. Awooddaas inaad xaqiina ku raadsataan ama aad bannaanka ku imaataan oo ku xisaabtantaan, maxay tahay waxayna ka hor istaagsan?
Sidaa la socotoba Nadiifo, markaan runta kuu sheego, aawa ma jeclid gurigaaga inuu dagaal ku dhaco ama gurigaaga haddii qof kugu yimaado hataa ma noqonaysid qofka ugu horeeyo gacanqaad sameeya, ma noqonaysid. Waxay noqonaysaa inaa wax badan aad heerisid, inaa wax badan aad dulqaadatid, inaa waxaa laga yaaba hataa dad u badsatid oo tiraa war ninkan kaalee wax ilaa arkaa. Intaas adigoo xeerinayso meesha waa guriga, meel aa u dhaafaysa ma laha. Laakiin ninkan oo dhoofka kugu yimid ama xaafad kale ka yimid xaafadaada rabo inuu qarbo, hataa laga yaabaa dab inuu ku daaraa laga yaabaa, sababto taa isaga xaafadiisa ma aha. Laakiin adi laha waxaa kaa hayo ninkan waa iska dhicin karta, waana ka tawar badan tahay. Laakiin waxaad xeerinaysa waxay tahay hoyga aad ku nooshahay ayaa mar walba waxaa ku leh muhiimad. Marka taas waxaan tusaale uga soo qaatay, annaga waxaan nahay dad waddanka u dhashay, dad waddanka loogu yimidaan nahay. Ma ahan dad waddanka yimid ma anaga, waa dadka waddanka looga imaadayo dadka soo dhaweeyaan nahay, dadka dadka dejiyaan nahay. Waxaana ku daliil ah magaalooyinka ama tuulooyinka Etoobiya kasoo bilaab ilaa Kismaayo keen, Xamar ilaa iyo gobolada keen, tuulooyinka magacyaha dadka degan, dadka magacyaha la bahay, tuulooyinka waagii Maxamed Siyaad Barre laisku dardarayay oo laisku dheelitirayay, dadka deginaa, dadkii wax ka ahaa degaanadan ka hor dhammaan soo warayso yaa waaye. Marka annagoo xeerinayno waddanka, waddan kale noo weheliye ma laha, waddanka waddan kale noo weheliye malaha. Waddamo waa jiraano.
Okay, haddaa adiga waddankii waad u dhalatay waadna tahay, laakiin qof aad soo martigelisay ama adiga meeshaadii jooga hadduu ku dhibaataynayo, ma gurigaaga dartii adoo fiirinaysaa dhibkiisa iyo marka bahdilkiisa uu diyaar u noqonaysaa inaad qaadato? Soo inaa xal keento si ay isaga saari lahayd aa hesho ma?
Wallaahi waxaan caddaynaynaa haddaan saakadan Aan kacno saakadan, haddaan kacno xabad nyaanyo lama iibsan karo.
That's true.
Qof kale u gudbino wallahi inaysan jirin.
I know.
Laakiin waxaan nahay, markaan runta kuu sheego, waxaan nahay markaan haddaan kugu tilmaamo juuj maajuusaan nahay oo meel lagu xakameeyaan nahay.
Nabadda dad nabadeed baa tihiin, taa waa laysku
Wax yaraan nahay soo keliya.
Been ma.
Waa juuj maajuuj oo dadkan oo macnaha laga haayaan nahay.
Been ma. Been ma.
Haddaan saaka dhaqaaqnaan ku dhahay, sababta tahay Xamarna lama soo dhaafo, gobollada haddii loo soo aadano tuulaa lasoo maraa, tuulo kasta lasoo marna anaa degan, wax walbana waa samayn karaa.
Okay.
Intaa oo 30 sano.
Okay, hadda Maxay tahay, maxaad ka faa'iideen dhibabkaa ini ku dhacay? Qof baa la gubay, mid baa la xiray, guryo inta layni soo weeraa guryo la bilaqaystay. Ummadda Soomaaliyeed way inii kacday oo aad bay uga carootay arrintaas oo way ini garab istaagsan tahay. Sidaa sheegaysana dad nabadeedaa tihiin, been ma ah. Haddaa kacdaanna dad waxa weeye aan loo geli karin waa tihiin, taas xaqiiq waay. Arrintan marka soo noqnoqonaysa ee wanaaggiinii iyo karaamadiinii loo arkay inay tahay yuslisnimo iyo dadaan waxba tari karin, maantana keentay in weriyaashiinii sida ay tahay ay u xisaabtamaan, ma la isdhihi karaa waxaa la joogaa xilligii idinku aad noqon lahaydeen kuwa maaragtay wax hogaamiya ama kuwa yay wax hogaamin xaqooda iyo dulmigii laga galay bannaanka keena? Arrinta Shaashaa ee hadda uu bannaanka keenay, isagoo weliba dhahay wax badan baan qariyey, laakiin inta uu keenay ay tahay wax badan oo ummaddii muslimka ahayd ay dhagaha xataa qabsanayso ama qof kastoo dulmiga necebi, maxay idinka beddeshay? Maxaase go-aan ini ah? Maxayse ku damayn doontaa? Macnaha idinka yaa hadda waxaad tirahdeen ilaa xildhibaanadiina waa aragnaa, dadka ini maamulaya ama dadkii dowladda ini ku jira, sidee rabtiin marka inaad u xisaabtantaan ama isbeddelka aada u keentaan?
Hadduu Ilaah yidhaahdo isbeddel wuu imaanayaa. Hadduu Ilaah yidhaahdo ka dhigo isbeddelka, laakiin maanta iyo beri iyo bisha dambe iyo bisha soo socota ma imaanaya. Dadaalku maanta aan bilaawayno isbeddelkiisa waxaa la dareemi doonaa markay ugu degdeg badan tahay 2 sano ama 3 sano ayaa la dareema. Sababtay tahay waxa maanta taagan 4 sano ka horay soo hallaabeen ama 5 sano ka horay soo hallaabeen. Marka sanooyinka soo socda sidaan waxba nooga hallaabin dadaalkoodan hadda wadnaa, waxyaabaha qaldumay ama dadka qaladka maanta galay ama ninna matelo dowlad nagu matelo ha ahaado ama nin dowladda ku jiro oo qabiilka kale ah oo wax naga hadlaya ha ahaado, dowlad kastoo Soomaali Maxamed Siyaad Barre kasoo bilaab ilaa iyo maanta, ninkii awaalna gashtana waa haynaa, kii awaal darana gashtana waa haynaa. Dhammaan recording way wada qoran yihiin. Maalin waxay imaanaysaa Soomaaliya miiska soo wada fadhiisanayso intii aakhare la gaarin oo nin walba tabashadiisa miiska uu keenayo, ay noqon doonto miiskaas yaa wax ka qaadan kara ninkii Soomaaliya aan dembi ka galin oo dembigiisa uu yar yahay. Maalinkaasaa imaanaysaa. Waxaan hiigsanaynana waa maalinka, waxaan wax u heerinayna waa maalinka. Laakiin sidii loo liiqaysanayo wax walba, bulsho kasta waa leenahay, bulsho kastoo maanta oo adduunka joogto waa leenahay, laakiin waxa loo xakameeyo.
Shaashaha saan malaynayo wuxuu joogaa dalkii. Wiilkii askariga ahaa ee maalintii meesha dhan xirtana wuxuu joogaa waddankii saan moodayo. Shaashaha marka hadda waxaa muuqata inuu yahay geesiga ama hormuudka kuwa xilalka idinku jira ka qiimo badan. Haddii isaga marka noloshiisa iyo arrimahan uu hadda u istaagay dhibaato uga timaado, maxaa idinka qorshaysan? Sideese rabtaa inaa u difaacataan qofkaas oo kaleeto, maadaama kuwo kaloo geesiyaaloo badan oo uu ka mid yahay Allah u naxariistay Sheegow saa arkay loola dhaqmay? Ma u malaynaysaa isaga inaad difaaci kartaan ama isagu inuu safety yahay?
Horta Ilaaha difaaci karo, Ilaaha ilaalin karo. Annaga waxaan leenahay dadaal iyo waqti inaan gelino. Shaashaa wax u dhowaan kara ma lahan. Haddii loo dhowaadana kolley baa qofkii u dhowaadana asagaa helayo cawaaqibkiisii. Asagana haddii la dhibaateeyo, maxaa loo dhibaateeya horta? Waxaa loo dhibaateeya waa dantiisii. Dantiisina intay ku jirta? Waddanka dantiisa ku jirta. Nimaan la dhibaatayna Waddani ma aha. Nimaan la dhibaataynana taariikhda ma husto.
Meelaadan wax ku lahayna laguguma dhibaateeyo, ilaan haddaadan wax ku lahayn lagu dhibaateeyo waad ka guuraysaa. Laakiin inta dhib lagu geysanayo 100 sano way dhan tahay. Nasiib Bundo wixii ka dambeeya, Nasiib Bundo maalintii la qabsaday ilaa yoomil haada dhibaatada nagu socoto way qoran tahay. Marka intaa lagu dhibaateyna maxaa u guuri la'nahay? Maxaa meesha u fadhinaa? Gurigaan leenahay. Gurigeyga inta aniga aan dheh taaginahayo oo aan qaylinhayana raadkeyga ma dhumayo, laakiin haddaan meesha ka haajiro raadkeygaa dhumayo.
Marka waxaad leedahay intaan anigu dhulkayga joogo geesi kasta dhibaata way soo gaaraysaa, waana u diyaarsana. Taasa hadalkaagu dhacay.
Dhib kasta oo Shaashaa maanta soo gaaraana taariikhda u galaysa asaga wuxuu ahaa iyo mustaqbalkiisi dambe iyo geeridiisi wax sababay taariikhda xusayso.
Waan gartay, gabagabadii baan ku dhown.
Sheegowna taariikhda xusayso. Marka hadda waxaa noo macalin ah dadka nagu matela oo meesha hadda taagan oo xildhibaano nagu matela. Horta xildhibaano markii horeba anaga soo dooran ama bulshada ka imaata ma aheene, oday dhaqameedaa meesha geystay. Laakiin waxaan u malaynayaa inaan mar dambe aan soo noqon doonin, waxna aan lagu aamini doonin.
Waan gartay, gabagabadii baan ku dhownahay, barnaamijkeen waa gabagabo. Maanta waxaan arkay oo la iisoo diroon hayaa video buug taariikhda lagu saxiixayo marxuumka oo qof walba oo saxiixayo. Rag badan baa kasoo qayb galay, dad badan baa ka hadlay, Shaashaan wuu ka hadlay. Maxay inii ka dhigan tahay arrintaas? Maxayse soo kordhinaysaa? Maxayse taariikh ah oo reebaysaa? Adoo soo koobaysa.
Waxay taariikh reebaysaa buuggaasay Soomaaliya Muqdisho uu ku furan yahay, Kismaayo ku furan yahay, Nairobi uu ku furan yahay, 52da gobol oo Maraykankana uu ku furan yahay. Laba fariin bay diraysaa. Fariimahaas kale ah.
Minnesota ma ka furan yahay? Aan saxiixe intaadan gelin.
Waa ku furan yahay, waana arki doontaa insha Allah.
Insha Allah.
Waa lagula soo hariirina. Waxay husaysaa beri haddii ilmaha yar yar oo marxuumka dhale ay soo koraan, loogu sheekeeyo aabbahaada tolkaada dayacay, wax aan jirin loogu sheekeeyo ayaa been beeninayo. Waa xaqiiqda.
Marka waxaad leedahay waa taariikh aan u qorayno ilmihiisa oo si ayan u ciishoon.
Ilmihiisa iyo jiilka dambe imaan doono in la dhihin war ninkaasaa beri saan la yeelo, waa la midibta kooreyo saan la yeelo, in la dhihin. Xasuustaas waay, waa jiilka imaan doono iyo aruurtiisii.
Ma inii qorshaysan tahay inaad taariikh bugaa ka qortaan?
Hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, wax walbuu dhacay ayaan qoraynaa. Ma ahan tan keli ah, wax walba oo dhacay oo macnaha shaksi iyo shaksi wax isu geyseen ma aha, maya. Wax dhacay oo maamul markaas jirayna oo macnaha oo ka aamusay, ama maxkamad ha ahaato ama wax kala ahaado, laakiin wax markaasay dhacay oo garsoorkii ka aamusay, hukuumadda markaas jirtana ay iska dhigatirtay ama iyada qayb ka ahayd, intaasoo dhan waa qoraynaa sida jiilka imaan doono, ama madax ahaaw ama ra'id ahaaw, sidaad u akrisato. Waxaa laga yaabaa mustaqbalka taariikhaha waddankana noogu geystay mustaqbalka in iskuullada laga dhigi doono hadduu Ilaahay
Okay, arrintan hadda dhacday, siyaasiyiintiinii ama kuwa xildhibaanada inay ahaana ay ku dhaqmeen, ololayaasha dambe ama tartanada dambe ma laga yaabaa inay mar kaleeto intay inii soo tartamaan aad dib u doorataan? Mise maxaase inay ka qorshaysan yayse tahay inaa markaan aad soo saartaan si aad u heshaan waxa aad raadinaysaan?
Madaxtinimada Allah bixiyo. Markii hore dadkana Ilaahayaa waddadaas ku hanuuniya ninkaasi in la doorto, laakiin ka hor Allah soo doorto. Hadduu ninkaasi meesha uu tago uu wax qaldana, adaabtiisa way ka horeysaa. Haddii sidii tahay asaga oo waajibkiisa uu gubtona, haddee xasanaadkiisa waa horeeya. Laakiin annaga waxaan rabnaa oo aan soo dooranaynaa hogaamiya oo mideeya beelaha Jariirweyne, hogaamiye mideeya Jariir iyo Jilac oo sima, uusan dhihin kan Jariir way anaa ixiga hataa uusan dhihin, oo la helo labo nin Jariir ah iyo nin Jilac ah oo gartooda isku sii u qaada oo xaqa isku sii ugu wada raadiya. Waa lis wada dhex degan yahay, ehelaa layahay, qaraabaa layahay, waa lis guursaday, ilmaa lisu dhalay, dal iyo dad iyo diinaa naga dhexayso. Marka hogaamiyahaan rabno waa hogaamiye oo wixiinana yeelay na iloosiya, annaga iyo dadkii dembi naga galayna na walaaleeya.
Ayaan raadinaynaa, Ilaahayna kaasaan ku tugaynaa inuu nagu hanuuniyo.
Aada iyo aad. Maxay tahay fariinta aad dirayso ood u dirayso beeshaada? Maxayse tahay fariinta aad u dirayso siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, ama kuwa dame oo hadda ka dame raba waddanka Soomaaliya inay xukumaan, iyo bulshada Soomaaliyeedba?
Fariinta aan u diraayo dadka aniga ka soo jeedo beelaha Jareerweyne waa badan yihiin. Soomaalida markaan aan u aftiiniyo beelaha Jareerweyne, marka lagu leeyahay Jareerweyne, markii la yidhaahdo halaa loo xisaaba, laakiin hal ma aha. Beelaha Jareerweyne waa badan yihiin. Shabeelle waxaas ka kooban yahay 36 ayuu ka kooban yahay. Makana afar waaye, Shiidle lix waaye, ii sheeg, Kaboole afar waaye. Intaas waa 50. Markaad timaado Shambare, waxay ka kooban tahay oo aniga aan ka soo jeedo 44. Markii laisu geeyo waa 94 jilib waaye oo kala baxaan weliba haddii lakala oo la yirahdo hala kala qaado oo kala baxaan. Marka waxaan u sheegayaa in ay raadiyaan bini'aadannimo, bini'aadannimadaasna ay tahay ay ka baxaan sheegashada qabiil ayaga aan u dhalan. Qabiil aad sheegatay aadan guursanayna, asagana aan ku guursanayna, waxaad ka sheegata meesha ma jiraan. Marka waxaan dhihi lahaa, waxaad u muuqal eg tahay oo aad guurka ku soo raadisay, nasabkaaga meesha jira waa meesha meeshaad wax ka guursato ayaad quutii qaaraan la noqon kartaa. Laakiin nimaana adigana guursanayn, asagana ku guursanayn, madaxna kaa dhiganayn, inaad daba aragtid ma aha. Haddaad daba aragtidna waxaad u dhammaanaysaa inaad madax sare aad noqotid, wax aad xukuntana waysid. Sababta tahay kursiga waxaaba kaaga sareeyaaba ninka adi aa sheeganaysay, libintaadana markasta asaa wata. Marka waxaan dhihi lahaa ka soo noqo. Ilaahay adigu kaa dhaliyey qabiilka, aya Ilaaha kaa dhaliyey, midibka Ilaaha ku siiyey, sheegasho aad sheegashana uguma bixi karto. Meesha ka soo noqo. Soomaalida dhammaan waxaan fari lahaa, Soomaalidoo dhammaan waxaan fari lahaa, Soomaaliya waxaan ku nahay waddanka. Waddankaas haddaan kala qaybsano, magaca Soomaaliya eberu noqona. Adna Soomaali noqon maysid, adna Soomaali noqon maayo. Waxay noqonaysaa in magacna noo bixiyo. Ha kalafina intaan ka badan, olaad ma socon karto. Yaanyuurta haddaad guri ka soo xirtid oo adiga irda u istaagtid oo adiga aad garaacdid, waxaa laga yaabaa markii dambe in adi ay ku hadlayso. Yaana nagu qasbin inay taas dhacdo. Waxaan dhihi lahaa, sida gurigaaga caruurtaada adiga rabto inaad u barbaarisid, Soomaalina sidaasay kaa rabtaa. Gurigaaga see aruurta aad u barbaarinaysaa gurigaaga? Tusaale waxaan Soomaalida aan u sheegayaa, caruurtaada aad dhashay waxaa laga yaabaa kan yar ama kan weyn inuu wax soo gatay oo guriga yaalo. Kan yar waxaa laga yaabaa inuu u ooyo ama ninka alaabtiisa uu soo qaato oo yidhahdo anaa iskale, oo kana rabo inuu xoog uga qaato. Waxaa laga rabaa inaad tidhaahdid kan weyn aad ka soo qaadid, kan yar aad u dhiibtid. Kan yar waxaad u sheegaysaa, waxaad leedahay sheygan walaalkaadaa iskale, adi ma lihid, laakiin ku ayaar, markaad dhammaysatidna alaabtiisa u geey, laakiin wixiisa asaa iskale. Adiga keli wiilka waxaa la rabaa inaad u sheegtid, kan adi ma lihid, walaalkaada iskale, haddaad ku dheeshid meesha ku celi, ninka wixiisa sii. Wiilkaas mar walba maskaxdiisa hadalkaasi wuu qaadana. Waxaan oola jeedaa Soomaalidoo dhan ama dadka tala loo magacaabayo. Talada markaa lagu magacaabayo, adiga ma lihid, nin kalaa iskale. Adiga intii lagu admay hay, haddii lagugu yimaadona dadka kale oo kaa mudan sii, oo dhammaan Soomaali min jamaacan leeyahay. Marka waxaan rabaa sidaa gurigaad u barbaarinaysid dhan kasta, dowlad haddaad dhisan tahayna saas waay, maamul shaqa haddii tagtidna saas waay. Kala sareynta guriga unbaa socota, dowladda kala sareynta gurigaa socota, ciidamada kala sareynta unbaa socota. Waddan kasta adi aad tagtona saas unba waay. Sharciga waddankeena aan u hogaansano. Adduunweynaha markaan imaano sharcigooda waa u hogaansanaaye, sharciga annaga dhexdeeda aan ku heshiinay oo sharafteena iyo sharafta waddanka iyo sharafta aruurteena ku jiro aan samayno, meel aan isugu imaano, dadku u arko inay siman yihiin jareer iyo jira. Kuwaasaan fariinta u diraya.
Jareer iyo jilaa waa siman yihiin, wadani waaye, waddanka Soomaaliya waa u siman yihiin. Ilaa la helo jareer iyo jilaa oo siman oo wax kala goosta oo tala qaadata, ilaa la helo maahine, haddii la waayo sidii ashaabul sabtiga saanaa laisugu daba wareeganaa. Fariintaasna Soomaaliya dhanaa u diraa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa sida qiimaha badan ee aad waqtigaaga qaaligaa igu ogolaatay adoo biisi ah aan kaaga cunay. Waan rajaynayaa in wax badan oo isbedel ah insha Allah uu yimaado insha Allahu. Adigana waa kaaga mahad celinayaa waqtigaaga iyo sida aad maarata su-aalaha aan ku weydiiyo uga jawaabtay. Waxaan ku leeyahay soo dhawow, qalbi furan. Buugga markii la saxiixayana iisoo sheega, qayb baan ka noqonayaa.
Insha Allahu tacaala.
Insha Allah, aad baa umahadsantahay.
Adigaa mudan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Asxaabey, waa idin salaamayaa. Waa walaashii Nadiifo Qaran iyo jikadeennii wax walba hays, jikadii wax walba hays. Maanta waxaa marti igu ahaa Jugjug Meeshaa Joog oo ah halgamayaasha ama dhalinta u istaagtay inay Soomaali oo dhan ka hadasho, gaar ahaana u istaagtay dadkooda inay u noqoto afhayeen. Marka waan salaamayaa walaalkay waqtigiisa qaaliga ah. Idinkana waxaan ka codsanaynaa, hadday tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqato jikada Nadiif Qaran ee wax walba hays, bliis waxaan kaa codsanayaa subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka hayla dhaafin. Commentiga iyo like-tuna meeshay fideogay meel gaarsiisaay ii gaarsii insha Allahu tacaala, iguna soo biir, kana mid noqo asxaabta igu xiran. Si gaar aan idinku mahadcelinaya asxaabtiinii igu soo biirtay, like-ta ii saartay, ii share garaysay, igu xirayd. Waana idin salaamayaa insha Allahu tacaala. Kulankeenana Ilaahay intaa kama dhigo, dalkeena iyo dadkeennana Allaha mideeyo, qulubteennana mid Allaha ka dhigo, innagana kuwo walaalnimada iyo diinta iyo dalka u midaysan oo intaa walaal ku ah Allah inaga dhigo. Aad baan inii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Barnaamijkeenii maanta aan ku qaadanayay waraysiga Shaashaa uu bixiyey ayuu ahaa oo aan wiilkaas su-aalo ka weydiinayay. Wixii fikradaada ila soo wadaag, wixii qalado aad ku aragto ila soo wadaag, sidaad u aragto nafteeda soo qor. Waa in salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.